Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Somaliland, uu ugu hambaliyey curashada Ciid al Adxaha oo maalinta berita guud ahaan caalam islaam looga dareeri doono. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu shacabka Somaliland ku hambaliyey munaasabadaasi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in maalmahan farxadda leh Ciid al Adxaha laysu naxariisto, islamarkaasina dadka intooda baahan la gacan qabto.
Oo ay berritu tahay ciiddii Adxa ee sanadka hijriyada 1441, waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore xajka. Taariikhda intaynu maqalay, waxa uu yahay sanadkii xajka loo tegi waayey cudurka adduunka aafeeyey ee COVID. Ilaahay haynaga badbaadiyo dhibaatada sala, Ilaahay hayna agmariyo wixii islaama iyo dalkeennaba. Ilaahay waa inoo roon yahay. Cudurku waa jiraa, waase taag daran yahay. Sida uu dadka u dhibay Ilaahay waa inooga khafiifiyey, waase jiraa, dad badanna waa u dhintay. Wixii u dhintayna Allah u naxariisto. Marka in weli laga digtoonaado oon la isdhigano waa daw. Ilaahayse waa inoo sahlay. Dhammaan shaqooyinka waa ku noqonaynaa, iskuulladii waa lagu noqonayaa, nolosha caadi ahayd baynu wadaynaa. Waanu jiraa, waxaase dee waajiba inaynu taxadirkiina wadno oo aada sidii hore inuu cudur jiro la ogaado oo faraxal iyo wixii lagaga gaashaamanayba lagaga gaashaanto. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa dadka wixii buka Ilaahay hainoo caafiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhiban Ilaahay dhibta ha ka saaro. Qof walba muraadkiisa oo macsiyo lahayn oo Ilaahay ha u fududeeyo. Dal iyo dad iyo dunyaba Allah hayna barakeeyo. Dalkeenana kii hore mara ee barwaaqaa ee nabdoon ee dadkiisu isogol yahay ee wax wada qabsanayaan Allah ka dhigo. Intaa aynu hayno Allah noo sii siyaadiyo. Meelaha ay ka jiraan shaqaaqooyinka, dad bini aadam meelu joogaba uu iskhilaafaya, khilaaf waa jirayaa, ma dhammaanaya. Ee u badan deegaan yaroo laysku haysto, berkad meel laga qodo iyo xoola daaqeen iyo beer iyo jago iyo khilaafaadka u badan. Markii la darsay khilaafaadkeena, iyadana dalkuna waa nagu filan yahay, waana wada leenahay. Si miir qabto marka la isqabto ha loo maamulo.
Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu usoo jeediyey guud ahaanba shacabka Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada qaranka iyo cid kastoo lug kule siyaasadda inay u diyaargaroobaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen in dalka ay ka qabsanto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, isagoona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kula dardaarmay dhinacyada kala duwan in laga waantoobo qabyaaladeynta iyo sidoo kale reereynta. Waxaana uu sheegay in iyadoo la isku duuban yahay loo diyaargaroobo sidii doorashooyinkaasi ay u dhici lahaayeen.
Waxaanu usoo jeedinayaa dadka doorashada doonaya inay joojiyaan xamaasadda faraha badan ee aan loo baahnayn, ee kharash leh, ee colaad leh, ee qabyaalad leh, inay kaga door bidaan doorasho kharash yar, walaaltinimo leh. War waxaasaan idin qaban karaa baynoo qabana, aynu halkaa ka bilowno oynu wax badan ka bedelo waxyaalaha hore. Cabashadu waa waajib. Qof baa caban kara, deegaan baa caban kara, dadku way caban karaan oo siyaasadday ka caban karaan oo amnigay ka caban karaan wixii jira, laakiin way noqotaa dee cabasho toosina, waynu xog toosinaa cabashada.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.